في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda waan salaamayaa. Waxaynu bilaabanaynaa casharkeennii maanta oo aynu dhigan doonno cutubka alwaxda assiira, cutubka siirada ka warramaya. Waxaynu ardayga galaaska koowaad cutubkaasi aynu ku soo qaadannay casharkii ugu horreeyey ee cutubka siirada ayaynu soo qaadannay oo ka warramayey alisra waalmicraaj. Waxaynu maanta qaadanaynaa cutubka siirada casharkiisa labaad oo ku saabsan ghaswatu Badri alkubraa, duulaankii Beder ee weynaa. Waxaynu casharkan ku baran doonnaa dagaalka Beder oo ah dagaaladii ugu waaweynaa ee muslimiintu ay galeen. Hiya awalu macrakatin, waa dagaalkii ugu horreeyey dagaalka Beder, bayna almuslimiin, ee dhex maray dadka muslimiinta ah, wa Qurayshin, iyo Quraysh. Hiya awalu macrakatin, waa dagaalkii ugu horreeyey, bayna almuslimiina wa Quraysh, ee dhex maray muslimiinta iyo Quraysh. Waxaanu dhacay fi sanati athaaniyati lilhijra, sannadkii labaad ee hijriyada ayuu dhacay dagaalkaasi. Wa sababuhu, sababta keentay dagaalkani inuu dhaco, wa sababuhaa, sababteeduna waxay ahayd, kaanat qaafilatun tijaariya, waxaa jirtay safar ganacsiyeed oo liqurayshin, Qurayshi ay lahayd, biqiyaadati Abi Sufyaan ibni Xarb, oo uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Abi Sufyaan bin Xarb. Safarkaa ganacsiyeed ee Qurayshi ay leedahay ayaa dagaalkan sabab u ahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay inuu gacanta ku dhigo safarkaa ganacsiyeed. Muslimiintii waxay u soo baxeen markaa inay gacanta ku dhigaan safarkaa ganacsiyeed. Waxaa laakiin dhacday arrin aanay filaynin oo ah inay iskaga hor yimaadaan nimankii Quraysheed dagaal aanay ku talagelin. Muslimiintii way diyaargaroobeen. Cadadulmuslimiin, markaa tirada muslimiinta ee dagaalkaa ka qayb galay waxay ahaayeen 300, 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ayay ahaayeen. Wa 70 baciiran, iyo 70 awr bay wateen, wa farasaani, iyo laba faras. Halka ay wateen nimanka mushrikiintaa, cadadulmushrikiin, tirada nimanka mushrikiintii waxay ahayd 1000 rajulin, 1000 nin bay ahaayeen, wa 100 farasin, 100 farasna way wateen, wa 700 baciirin, 700 oo awrna way wateen. Waa ciidanka intaa leeg ee kala duwan, 300 iyo 1000 ayuu dagaalkani dhex maray. Macrakatu lfurqaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu ku tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqan u ahaan jirtay markuu arrin yimaado inuu saxaabadiisa la tashado. Istashaara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii waa uu la tashaday, asxaabahu, asxaabtiisii waa uu kala tashaday, fi lxarbi, dagaalkan ayuu kala tashaday. Fawaafaqa, way ku waafaqeen, almuhaajiruuna, saxaabadii soo hijrootay, waalansaar, iyo saxaabadii u hiilisay ee magaalada Madiina deganaa. Waxaa kacay saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibnu Alaswad. Markaasaa wuxuu idhi: "Rasuulka Ilaahay, waan ku garab taagannahay, dagaalkana waan kugula jirnaa." Waxaa kacay saxaabigii Sacad la odhan jiray, isaguna sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Annagu haddaan ansaarta nahay, rasuulka Ilaahay, waan ku taageersannahay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaasi dadka muslimiinta ah sidaasi ayuu ugu suurtogeliyey aanay ku talagelin. Wa anzala nebiyu, nebigu wuxuu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, aljeysha, ciidanka wuxuu dejiyey, baciidan, meel ka fog, can bi'ri Badrin, ceelka Beder meel ka durugsan ayuu ciidanka dejiyey. Walaakiin hase ahaatee ashaara, wuxuu kula teliyey, Alxubaab ibnulmundir, saxaabiga la yidhaahdo, binusuul, inuu dego nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ciidanka uu dejiyo, qurba Badrin, dagaalka Beder, ceelka Beder meel ku dhow inuu dejiyo ayuu faray, oo wuxuu idhi: haddii ay tahay arrin dagaalka khuseeya.
Rasuulka Ilaahay, waxaan kugula talinayaa inaan ciidanka dejinno ceelka Beder meel u dhow. Wa fii leylati almacraka, habeenkii dagaalku socday, anzala Allaahu almatara, Ilaahay wuxuu soo dejiyey roob. Sababta iyo faa'iidada ku jirtaana waxay tahay litadhiirihim, si uu ugu daahiriyo dadka muslimiinta ah, wadihaab, oo uu kaga kaxeeyo dhibcaha roobka, rijsa shaytaan, waswaaska shaydaanka, canhum, ee uu waswaasinayo. Roobkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa ku soo dejiyey. Wa amadahum Allah, Ilaahay waxa uu ku taageeray muslimiintii, bilmalaa'ikati, malaa'ig buu ku xoojiyey, istijaabatan, isagoo Ilaahay ka aqbalaya, liducaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ducadii uu baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa gacmuu kor u taagay, Ilaahay buu baryey: "Yaa Rab, Ilaahayow ummaddan u gargaar, Ilaahayow noo hiili." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay. Markaasuu malaa'igtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku taageeray. Wabada'at almacraka, dagaalkii wuu bilaabmay. Ciidankii Quraysh iyo muslimiintii way iska hor yimaadeen. Faqatala, ugu horrayntiiba wuxuu dilay Xamza ibnu Cabdimutalib, waa nebiga adeerka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dilay liaswad binu Cabdilasad. Aswad binu Cabdilasad oo ka mida nimankii Quraysheed ayaa isku soo qaaday meeshii darkii biyahay ka cabbayeen muslimiintu. Waxaa hor istaagay Xamza ibnu Cabdimutalib. Dagaal baa dhex maray. Ninkii ugu horreeyey ee gaalka ahaa ee la dilay wuxuu noqday Aswad ibnu Cabdimutalib. Fataqadama, intaa kadib waxaa haddana soo horu maray oo soo dhaqaajiyey Shayba wa Cutba walwaliid. Saddex nin oo Quraysh ka mida baa soo baxay. Waxay yidhaahdeen: "Yaa noo soo baxaya?" Wa min almuslimiin, markaa muslimiintii waxaa u soo baxay Xamza wa Caliy wa Abu Cubayda. Xamze iyo Cali iyo Abu Cubayda ayaa la dagaalamay saddexdaa nin. Waxaanay natiijadii noqotay faqataluu jamiican, dhammaantood way laayeen oo way dileen saddexdaa nin. Uma intaa kadib iltaxama aljayshaani, labadii ciidan way isdhex galeen. Waintahat almacraka, dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday bihaziimati Quraysh, in ay jabaan nimankii Quraysheed. Annatiija, natiijada iyo midhaha ay ka goosteen nimankii gaalada ahaa, ama natiijada si guud ahaan uga dhalatay dagaalkaasi: istashhada, waxaa ka shahiiday, min almuslimiina, muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 rajulan, 14 saxaabi ayaa dagaalkaa kaga shahiiday. Wa min almushrikiina, mushrikiintana waxaa ka dhintay 70 rajulan, 70 nin baa ka dhintay. Wa usira, waxa maxbuus ahaan loo qabtay 70 rajulan, 70 nin. Waxaynu ardayay ogaanay dagaalkani inuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta iyo Quraysh dhex maray sanadkii labaad. Waxaynu ogaanay sababta keentay oo ah safarkaa ganacsiyeed ee Qurayshi ay wadatay. Waxaynu ogaanay Rasuulku sala Allahu calayh wasalam sida uu istaraatiijiyadda dagaalka u habeeyey ee uu muslimiinta ceelka Beder u dejiyey, isagoo uu kula teliyey saxaabiga Xubaab ibnu Mundir. Waxaynu qaadanay Ilaahay taageerada uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd inuu Ilaahay roob ku soo dejiyey oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ku taageeray. Waxaynu aragnay geesinimada ay muujiyeen saxaabadu ridwaanullah calayhim dagaalka oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Waxaa ka mid ahaa halyeygii muslimiinta Xamza, waxaa kaloo ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib iyo Abu Cubayda. Waxay soo bandhigeen geesinimo iyo karti, waxaanay la dagaalameen nimankii mushrikiinta ahaa. Dagaalkaasi Beder Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey Qur'aanka Kariimka ah. Sidaas ayuu ku gebagaboobay in ay muslimiintu guulaysteen. Qaala Allahu tacaala: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla." Ilaahay waa idin hiiliyey dagaalkii Beder idinka oo tiradiinnu ay yar tahay oo kuwo la dullaysta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.